إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب الوقوف والبول عند سباطة قوم. أبو وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال: لقد أتى النبي صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال قائما. باب الوقوف، joogsasho la joogsado, iyo walbawli ay tabawul lagu kaadiyo, cinda subaadati qowmin, qowm subaadadii. Subaadada waxaa la yidhaahdaa meelaha qashinka lagu shubo, lagu ururiyo, qaryooyinka yaryar iyo reer baadiyaha iyo waxyaalaha qashinkaha iska xaaqaan meelay u leeyihiin ay ku shubaan oo qashinka lagu daadiyo, lagu fogeeyo. Haalibanna meelahaas qashinka lagu daadiyo waa jilicsan tahay oo waa dhul jilicsan. Wakhtigii hore ama ahlu madiinana maba aqoonin waxa la yidhahdo musqulo iyo midna ma aqoonin. Bannaanka unbaa maaragtay muxua lagu soo xaajo gudan jiray. Meesha marka lagu xaajo gudanayaahi waxaa lala doontaa aadaabteeda. Min aadaabi qadaa'i alxaaja waxaa ka mid a meel oo jilicsan oo aan kaadida qofka ku soo celinaynin. Meel adagoo gawaana hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inay kaadidii ku soo celiso qofkii, jirkiisii iyo maradiisiiba kaadidu nijaasayso. Laakiin meel bacaadahoo ciid jilicsan lahoo jilicsan unbaa lala egtaa. Subaadaduna waa sidoo kale. Meelaha subaadadaahi qashinka lagu shubo waa oon imtisaasaysaayoo kaadida ayadaa laqayse eh kuma soo celiso qofka. Marka laba mas'alo weeye. Subaadata qowm oo qowm leeyahoo dad leeyahay ay qashinka isaga shubaan, ma lagu xaajo gudan karaa, gaar ahaan kaadidoo kale? Taas waa su'aal. Su-aasha kaloo labaad waxaa weeyaan, qofku isagoo taagan si kastaba ha timaado, waxaa laga yaabaa qof waayeela oon lugaha ka fadhiisan karin oon kada koosan karin inuu yahay, qof si kale u xanuunsan inuu yahay. Marka isagoo taagan ma kaadin karaayo? Kaadidii ma samayn karaa hadduu aamin ka yahay inay kaadida iyo najaasadeedii ay ku soo noqoto? Labadaa mas'ale baa marka ku jirta baabka. Midi qowm meelay qashinka isaga daadiyaan intaan u imaado ma ku xaajo gudan karaa, calaashaan in dad leeyahay oo qashinka ay ku shubaan, oo markaa ma noqonaysaa atacadi calaa xuquuqi alghayr? Ma noqonaysaa? Taas waa su'aal. Su-aasha kaloo labaad, qofkii yacni un wax un ku xambaaray marad ama xanuun haya ama wax la mida ama siday noqotaba, isagoo taagan hadduu kaadidii aamin ka yahay inay najaasayso, ma kaadin karaa? Iyaduna waa mid kale. Marka labadoodiiba waa laga jawaabay. Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama Alkuufi Can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfata bnu al-Yamaan oo saxaabiya, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan arkay. Aragtida uu leeyahay waa arkay ma aha aragtidii dee ru'yada caadiga aheed ahaydee, waa waxa soo socda. Aw qaala wuxuu yidhi laqad ataa, wallaahiye waxaa dhab ah inuu yacni cibaarada Xudayfa uu isticmaalay uu yidhi laqad ata annabiyu sala allahu calayh wasalam subaadata qowmin, iyo inuu yidhi ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama cinda subaadati qowmin, labadaasuu ku shakiyey Abu Waa'il, markaabuu labadiiba keenay. Laqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhaba inaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ay cinda subaadati qowmin, qowm meelay qashinka ku daadiyaan agteeda ah. Ama aw qaala, ama wuxuu yidhi laqad ata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wallaahi waxaa dhaba inuu nebigu yimi subaadata qowmin, qowm meelay qashinka ku shubaan, fabaala, markaabuu nebigu ku xaajo kutokaadiyey, qaa'iman xaal uu yahay kii taagan. Idan labadii mas'ale baa xadiidka ka jawaabay. Nabigu sala allahu calayh wasalama tabawala fii subaadati qowmin, qowm subaata ay leeyihiin buu nabigu ku kaadiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Taasi waxay ku tusinaysaa inaynan ahayn atacaddi calaa xuquuqi alghayr, sababto ay tahay ghaaliban qashinka ilmaha yaryari, waagaan carruurta waxaan arki jirnay baadiyihii, ilmaha yaryari hameenkii waa isku kaadiyaan iyadoo guriga laga guro kaadida oo meesha lagu daadiyo qashinka ah ama wixii guriga laga xaaqa lagu daadiyo. Marka waa meel sidaasoo kaleetaahoo aslanba waxyaalaha marka aan la rabin lagu ururiyo. Nabiguna wuxuu u doortay liannaha damith, way dabacsan tahay, way jilicsan tahay oo kuma soo noqonayso kaadidu. Taa waa mid. Midda kale wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa buu yidhi fabaala qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Idan culammadu marka waxay yidhaahdeen awlo waxaa ah in lala fadhiisto, laakiin haddaynan kuu suurogelayn, haddaynan kuu suurogelayn marka maxaaraana. Marka waxay yidhahdeen nabigu sidaa wuxuu u sameeyey inuu tusiyo, nacam, libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay hadduu qofku uu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo layidhi maya, wainama kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam lijurxin kaana fii baatini rukbatihi, xagashabaa dhaawac baa jiray, marka nabigu inuu fadhiisto kadankoodsada baa dhibaysay. Waxyaalo kalena way sheegaan. Mid kastay noqotaba, hadday qofku ay ku timaaday dani ku qabata noqoto, waa la yeeli karaa, walaa ba'sa, laakiin bisharti inuu iska ilaaliyo. Nacam, inuu iska ilaaliyo kaadidii inay gaadho. Baabu man akhada algusna wama yu'di annaasa fi اطariiqi farama bihi. Baabu man buu u baab yahay, baabu thawaabi man, qof thawaabkii iyo ajarkii siduu u weyn yahay, akhada qaaday algusna, laan geed ka soo baxday oo dariiqa ku soo faaftay oo markaa mu'di ahee wax dhibaysa, qodax leh, iyo wamaa yu'di annaasa, waxa dadka dhibaya oo dhan, fi ariiqi, ariiqa ka qaaday oo farama bihi, markaa ku tuuray meel aan la marayninee bawd ah ku tuuray. Ajarka iyo thawaabka uu leeyahay siday u weyntaa. Dariiqaad maraysay, geed baad aragtay qodax leh oo dariiqii ku soo baxay oo halis ay tahay dadka maraya inuu mudo, markaasaad gadaal uga celisay, hangool inta qaadatay baad gadaal uga celisay, amaba waad goysay, amaba qodax baa dariiqii taalla, ama dhalo jabtay baa taalla, ama qob moosaa yaalla, sida hadda magaalada waxuun dadkii dhibaya maraya dariiqaa yaalla. Wuu ka qaaday, meel aan la maraynin ayuu marka ku tuuray. Marka ajarka iyo thawaabka uu leeyahay. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Baynamaa rajulu yamshi biطariiq wajada gusna shawkin cala aطariiqi faakhadahu fashakara allahu lahu fagafara lahu. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: baynamaa waqti oo rajulu nin yamshi uu soconayo biariiqin, dariiq buu marayey, duruqda la maro ka mida buu marayey. Yacni rajul miman qablana, ummadihii naga horreeyey rajul ah buu nabigu ka xikaayoonaya. Wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodxa leh buu arkay oo soo baxsan cala ariiqi, ariiqii dushiisa ah. Fa akhadahu, wuu qaaday. Nacam, wuu ka qaaday meesha. Fashakara allaahu lahu. Lababa mid way tahay: inuu gooyey ama gadaal u celiyey oo geedkii ku celiyey, amaba waa go'nayde, waddaday dhex taallay, waa ka qaaday oo meel aan la maraynin ayuu ku tuuray markaa. Fa shakara allaahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa ku shukriyey camalkiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala camalka wanaagsan oo addoommuhu sameeya waa ku shukriya. Faallahu tabaaraka wa tacala sifaatkiisa waxaa ka mid ah inuu shaakir yahay, soo ma? Idan fashakara allah, Rabbi waa ku shukriyo, waa ku ammaanay, camalkiisiina waa aqbalay oo fagafara lahu, ay gafara lahu dunuubahu, dunuubtiisiibuu u dhaafay. Shaygaa dadka dhibaya inuu waddada ka qaaday ayaa Ilaahay ku ammaanay oo camalkiisi ku aqbalay oo ku shukriyey oo ugu dambi dhaafay. Idan ajarka iyo waxa uu sameeyey isuma dhigmaan xaqiiqatan. Waxa uu sameeyey waa wax yar, laakiin ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku amaalmariyey aad buu u wen yahay. Yacni camila qaliilan wa ujira kaiiran, wax yar buu camal falay, laakiin ajar badan baa lagu amaalmariyey. Baabu ida ikhtalafuu fi ariiqi almiitaa, wa hiya alraxbatu takunu bayna alطariiq, ثuma yuriidu ahluha albunyaana faturika minha alطariiqu 7 adrucin. Baabu ida ikhtalafuu, hadday isku khilaafeen, isku khilaafaan, fi ariiqi, ariiqa dhexdiisa, almiitaa, wa hiya miitaduna alraxbatu, waa bannaanka, dhulka bannaanka ahee ee guriga ka horreeya, oo takuunu ahaanaysa bayna aariiqi wa bayna ahli beyti, beyti ahli beytin, qolo gurigood iyo ariiqa buu u dhexeeya. Uma yuriidu ahluhaa, ahalkii meeshaa lahaa waxay doonayaan albunyaana inay dhistaan. Fa turika, waxaa laga tegayaa, minhu ay min almiitaa, aw faturika minha ay min almiitaa alطariiqu, ariiqii baa laga tegayaa, 7 adrucin, 7 ee dhudhun baa laga tegayaa. Macnuhu waa maxay? Reer baa meeshan deggan, dhul bannaan uu leeyahaa ka horreeya, dhulkii bannaanna dariiq baa u dhowo, dariiq baa laga rabaa. Reerkii waxay markaa intay iska bannaanayd dadku waa marayeenoo waa isticmaalayeen, laakiin waxaa la rabaa dariiqiiya iyo meeshuna ma kala soocna. Marka maxaa la yeelayaa? Marka inay dhistaanayna doonayaan. Dadka qaarkood dariiqayba qaar ka goostaanoo dariiqii bay ciriiri geliyaan. Maya, maxaa la samaynayaa? Dariiqa waxaa loo daynaa marka dhulkii waxaa laga dariiqa waxaa loo goynayaa 7 dhudhun. 7 dhudhun wixii ka soo hara buu leeyahay marka uu dhisanaya, laakiin dariiqa ugu yaraan 7 dhudhun waa in loo daayaa. Dee wakhtigaas hadda intaa keliya kuma filna, 7 dhudhun hadda kuma filna dadka maritaankooda un mooye, si kale maya. Ila baabuuri ma jirin, ila baabuuri ma jirin, lug unbaa un la ahaayoo dadka unbaa un soo gelayey. Waxa ugu badanoo soo geli karaahi Wuxuu ahaa gaari gacan oon maaragtay muxuu ahaa oo faras jiidayo, waana ku filan tahay. Marka in oo kaafiya oo wax ka yarabaa dariiq noqon kara oo dadku mari karaan, laakiin wakhtigaa waxa uun waxay 7 dhudhun waasac bay ahayd, wax waasic ahoo khuyuulka iyo fardaha iyo ay mari kareen iyo geela iyo ay mari kareen, geela weliba rarana mari kara. Marka 7 dhudhun ayaa laga tegayaa, inta ay mumkin tahay oo dadka ku filan kartaa laga tegaya dariiq oo dariiqa loo daynaya. Wixii intaas marka ka dambeeya ayay leeyihiin dadku marka ay dhisan karaan, saasaa lagu xukumi. Cikrimatu wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas samictu Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayran maqlay buu yidhi oo qaala yidhi: qada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xukumay, idaa tashaajaruu, hadday ku doodaan oo muran dhex maro jaarkii iyo deriskii, haddii muran dhex maro, nacam, fi ariiqi, ariiqa dhexdiisa, bisabcati adruc, 7 dhudhudh in dariiqa laga dhigo. Waxaa dhici karta laba reer baa iska soo hor jeeda, dhul bannaanaa u dhaxeeya, marka waa lagu doodi karaa, waa la isku qabsan karaa. Marka dariiqii waa in loo reebaa 7 dhudhun. Wixii intaa ka dambeeya ayaa qolada xagga jirtahina leedahay, qolada xagga jirtahina leedahay, hadba dhinaceeda wixii ka soo hara, 7 dhudhun wixii ka soo hara. Dee 7da dhudhun xaggee laga bilaabaya marka? Kaba soo qaad miiskan aniga hadda i hor yaalla, reer baa inta ka soo jeeda, reerka kalena intaan buu ka soo jeedaa darafka miiska, intaanaa bannaan. 7da dhudhun xaggeen ka bilaabaya? Dhexdaasaa laga bilaabaya, xaggana 3 dhudhun iyo bar, xaggana 3 dhudhun iyo bar. Toddobada markay saa u noqoto, qolo walba wixii soo hara unbay markaa leedahay, 7da dhudhun markii laga gooyo. Qaabkaasaa marka wax loo qiyaasaa. Nacam. Baabu annuhba bigayri idni saaxiibihi. Nuhbadu waa boobka, waxa la boobo, wax kastaba ha noqotee. Boobku meelo badan buu ka yimaadaa. Dhulka waa la kala boobaayo, dad baa waxaa laga yaabaa aad u firfircoono, yaan waxa lagaa badsan la yidhaahdo, oo laga yaabaa inay intay iyaga wax ka nusqaami lahayn dad kale inay galaan. Waxaa kaloo la boobi karaa wax dadka ka wada dhaxeeya. Maalan duulaan baa la galay. Duulaankii markii la galay, xoolihii khaniimada ahaa, waxyaalaha la cuno cuntada ah, waxaa weeyaan iyagu sahmi iyo midna ma lehe, waa la cunaa. Marka mid waxaa jira haddiiba boobaya oo isagu dadkii kale ka badsanaya, amaba waxbaa ka dhaxeeya, waa musaafir, dad isla socdoo musaafir ah, makhaayad baa wax laga soo cunto laga dalbaday, miiskay u saaran tahay. Qofna waxaa weeyaan faraha saddexda farood buu ku taataabanayaa, midna waa xaabsanaya. Marka waxaasoo dhan baa waxaa la yidhahdaa nuhba. Nuhbada marka saasoo kalaytaa waa hadduu qofku samaynayo, laabudda an yasta'dina bigayrihi miman yushaarikuhu, dadka la shaarigay waa inuu weydiistaa. Hadday idan la'aan tahay ma bannaano. Sababta ta marka waxay noqonaysaa wax dadkii ka dhaxeeyey inuu asagu ka badsado, dadkii kale inuu ka badsado. Wa qaala Cabaadun, Cabaad Alansaari Alkuufi: baayacna anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigan la mubaayacoonnay buu yidhi, an laa nantahiba, aynaan wax boobin ayaan nabiga kula mubaayacoonnay. Maxaa yeelay sha'nigii jaahiligaa sidaa ahaa, wakhtigii jaahiligii, yani dadka xoogaa xoolahayo way ku hunguri xun yihiine, saas bay yeeli jireen, waa kala boobi jireen. Marka nabigu sala allahu calayh waalih wasalama wuu kula mubaayacoon jiray saxaabada inaynan la imaanin boob ee ay dadka ula sinaadaan waxa ka wada dhexeeya. Cadiy bnu Thaabitin qaala: samictu Cabdillaahi bni Yaziida Alansaariya Cabdillaahi bni Yaziid Alansaari ayaan maqlay buu yidhi. Wa huwa Cabdullaahi bnu Yaziidna jadduhu, ay jaddu Cadiy bni Thaabit weeye, abuu ummihi, awowgiis hooyadii dhalay buu wax ka warinaya. Ninka la yidhaha Cadiy bni Thaabit hooyadii waa ina Cabdillaahi bni Yaziid Alansaari, marka awowow u yahay. Wa huwa ay Cabdullaahi bni Yaziid jadduhu, ay jaddu Cadiy bni Thaabit, abuu ummihi weeye. Juduudadu xaggee ka timid? Ma xagga aabbaha mise waa xagga hooyada? Wuu caddeeyey, abuu ummihi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari, waa saxaabiye, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu nahiyey can alnuhba waalmuthla. Laba shayba nabigu waa nahiyey: boobka, wax la kala boobo, wax mushtarag ahaa la kala boobo, qof gooni u badsado, iyo walmuthla, markii la dagaalamo dadka la dilay inaan la tamhiilin. Tamhiilku waa maxay? Caado waxaa ahaan jirtay de markii la diriroo la dagaalamo, laba ciidan diriraan, raggu kala raganimo badan. Rag marka waxaa jira darafka ka soo horjeeda aad u xanuujiya. Haddii kaasoo kale la makansadoo la dilo, ciilka loo qabo sanka iyo dhagaha iyo indhaha laga bixi jiray. Taasaa muhle la yidhaahdaa. Jaahiligiina way samayn jireen, saxaabo badanna waa lagu sameeyey, sida Xamza bin Cabdilmutalib iyo Anas ibnu Nadar iyo Cabdillaahi bni Camr bni Alxaraam, Jaabir aabihi, intaba waa lagu sameeyey yowma Uxud. Rag waxay ahaayeen mushrikiinta xanuujiyey, aad u xanuujiyey. Marka markay makansadeenay dileen bay meydkii dhagaha ka gooyeen. Xamza caloosha inta la dilaaciyaa beerka laga soo bixiyey, soo ma aragti? Anas ibnu Nadar lamaba garanba, waa la garan waayey. Gabar walaashiisahaa garatay oo faraha keliya ku garatay, farahay ka garatay, intii kale waa la garan waayey. Sidoo kale Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, Jaabir aabihii, sidoo kale ay u galeen. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam inay muslimiintu dhaqankaasoo kale ku dhaqmaan waa mamnuuc. Ilaahu u ahaado acda acdaa illah ha ahaado hadduu doono, cadowga Ilaahay midka ugu cadowga badan, waxyaalaha laguma dhaqmo. Marka qofkani waa dhintay, soo maha? Waa mayit, maaragta, waa akhlaaq xumo. Marka qaab kaleoo tacdiib ah in lagu sameeyo, liannahu maata, camalkiisii iyo wuxuu maaragtay muhaaybuba la kulmaya Rabbi tabaaraka wa tacaala kala kulmaya. Marka waa ceeb, nabigu waa ka nahiyey sala allahu calayh wasalama can alnuhba waalmuthla labadaba. Abu Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa yazni الzani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wahuwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan yarfacu annaasu ilayhi fiiha absaarahum xiina yantahibuha wahuwa mu'min. Wa fii riwaayatin: ila الnuhba. Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam ibn Almugiira Alqurashi Almakhzuumi Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yazni alzani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaaniga ee zinaysanaya, nacuudu billaahi min dalik, xiina yazni, markuu zinaysanayo ma zinaysto, wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, ou mu'min yahay, yacni iimaanka ka maqan. Fii bacdi ariwaayaat, qofku markuu macsiyada gelayo iimaanka laga qaadaya, kaannahu dulla, isagoo dullo ah oo yani waxaa weeyaan bannaanka uga baxsan. Waxaa dhici karta inuuna ku soo noqon, looguma soo celinba. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waa ma naaqis liimaan. Laa shaka macaasidu inay iimaanka nuqsaamiso, laakiin marka uu qofku macsiyada u bareerayo iimaanka ka maqan, iimaankiibaa ka maqan. Nacam.
Sababta ta iimaanku qofka waa ilaaliyaa, waxaa ka reebaya xumida waa iimaanka. Laa yazni alzani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra, khamrada ma cabo qofka shaaribkaahi, xiina yashrabu markuu cabayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'mina. Walaa yasriqu, ma xado, yani qofka saariq ahi, xiina yasriqu markuu xadayo, wahuwa mu'min. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boobid ma boobo wax dadka ka dhaxeeya, yarfacu annaasu ilayhi, dadku ay eegayaan, fiiha absaarahum xiina yantahibuha. Yani qofka noocaasoo kale tahayna dadku waa wada fiiriyaa, sooma? Yani waxa uu yeelayo iyo qaabka uu samaynayo waa la fiiriyaa. Marka nuhbada noocaasoo kalea markuu samaynayana ma sameeyo wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, ilaa inuu idan ka haysto dadka mooyaane. Nacam. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay hadda nuhbadaas, walaa yantahibu nuhbatan yarfacu annaasu ilayhi fiiha absaarahum xataa yantahibuhaa, xiina yantahibuhaa, marka uu wax boobayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Halkaa buu xadiidka u soo daliishaday. Wa ilaa waxa weeyaan macaasidan oo idil kulligeed iimaanka way nuqsaamisaa. Waxaana dhici karta iimaanku hadduu ka caado yeeshay qofku, iimaanku siduu u nuqsaamayo, u nuqsaamayo, u nuqsaamayo, in kulligiiba laga siibaa dhici kara. Shu'miga macaasida weeye, shu'miga macaasida iyo macsidayo ay leedahay ayay ka mid tahay. Macaasida waxaa loo jeedaa dunuubta, wa kulluha min alkabaa'ir. Zinadu waa min alkabiira, shurbu alkhamri waa min alkabiira, sariqadu waa min alkabiira, nuhbadiina waa lagu xiray, bardooyadana waa min alkabiira. Wax dadkii ka wada dhexeeya hadduu qofku boobo oo uu ka badsado min hayri idnihim, laa shakka inay dulmi tahay. Baabu kasri asaliibi wa qatli alkhinziir. Saliibku waa shicaarkan hadda nimankan nasaarada ahi ay shicaarka ka dhigtaanoo kiniisadahana ugu dheggan, qoortana u suran, mararka qaarkoodna ayba la soo baxaan iyagoo tiro badanoo alwaaxyo waaweyn oo dhaadheer bay sitaan. Waan arkay iyagoo meelaha la marayoo tiro badan, meelay uu xagga maalin dhawto maalin meesha la marayo tiro badanoo jamaaco dhan oo mid walba saliibka weyn uu wado. Marka waa shicaarkooda. Waxayna leeyihiin Nebiyullaahi Ciisa qorigii lagu dilay weeye oo la xidhay, saabaa loo xidhay. Marka gacmahana waad aragteenoo salkana waa u dheeryahay, labada gees iyo madaxana waa isla egyihiin. Marka kan madaxa kor ahna madaxii baa lagu xidhay bay leeyihiin, labadan xagga iyo xagga u baxsanna gacmihii baa lagu xidhay, inta hoos uu u dheeryahayna waa jooggii. Adigu qaabkaasay ka wadaan oo waxay leeyihiin sidii Nebiyullaahi Ciise loo dilay ayaa sidan u eg. Laakiin shicaar bay u noqotay, sanam ay caabudaanna way u noqotay, oo qaab ay ku muujinayaan inay cibaado tahay oo saliibka ahaa jira, saan saan ay yidhaahdaan maaragta baa jira. Marka sanam buu nabiguna sanam buu ku tilmaamay, nabiguna sanam buu ku tilmaamay xaqiiqatan. Oo nin la dhihi jiray Cadiy bni Xaatim oo nasraani ahay oo soo islaamay buu nebigu ku yidhi saliibku qoortu u surnaaye, maa haada alsanam aladii fii cunuqik, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam, sanamkan qoorta kuugu jiraahi muxuu yahay? Waa sanam xaqiiqatan. Marka saliibkaas mararka qaarkood maaddo aad u waaweyn oo qaali ah, qoryo iyo alwaxyo aad u xoog badan baa laga sameeyaa. Saliibkaa ma la jebi karaa? Wa qatli alkhinziir, khinziirka iyo doofaarkase ma la dili karaa? Doofaarka waa xaaraan, waa xayawaan khisiisa oo najaaso ah, Dadka muslimiinta agtooda oo muxarama, laguma intifaaco, nafci ma leh. Laakiin gaaladu waa cunaan, sooma? Gaaladu waa cunaan, saliibkiina ayagaa isticmaala. Hadday dhacdo qof muslimihi saliib inuu jebiyo ama uu khinziir dilo gaala leedahay, ma laga magayaa mise laga magi maayo? See la yeelayaa? Yani Imaam Albukhaari maqsad buu ka leeyahay markuu keenayo. Jawaabtii waxaa weeyaan, culummadu waxay yidhaahdaan haddii saliibku uu tabac u yahay iyo khansiirkuba gaalka xarbiga ah, gaalka xarbiga ahi waa gaalka muslimiinta iyo iyaga dagaalku ka dhaxeeyo, haddii la jebiyo khansiirkana laga dilo lama magayo, lama magayo. Ayib, waxaa jira gaal kaloo dhimmi la yidhaahdo oo muslimiinta ku hoos nooloo dhimmo leh oo cahdi kala dhaxeeyo. Kaasi hadduu leeyahay waa la magaya, lamana jebi karo, lagamana dili karo, waa la magaya. Sababta taa gaalkan dhimmigaahi diintiisii baadilkaba ha ahaatee inuu ku caabudo oo kiniisadahoodu ay meesheeda u yaallaan waa leeyahay. Dimada yacni la siiyey bay ka mid tahay. Marka in laga jijibiyo oo laga baabi'iyo waa la magayaa, qofkii jijibiya waa laga magayaa. Amaa midkan xarbiga ah lama magayo. Wax la jejebiyena way yihiin, liannahu kani waa sanam, Ilaahay khayrkii baa la caabudaya, kanina laa intifaaca fiihi. Nacam. Saciid ibn Almusayib samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, saacaddu ma dhacayso, xataa yanzila fiikum ibnu Maryam, ilaa uu soo dego ina Maryam, yacni Nebiyullaahi Ciisa, xakaman xaal uu yahay xaakim, muqsidan ay caadilan fii xukmihi, xukunkiisa caadil ku ah. Fayaksiru asaliib, saliibkuu jebinayaa, wayaqtulu alkhinziir, khinziirkana waa dilayaa, wayadacu aljizya, wayadaca aljizya dheh, xataa xakaman muqsidan fayaksir alsaliiba wayaqtula alkhinziira wayadaca aljizya wayafiida almaal xataa laa yaqbaluhu axad. Nebiyullaahi Ciisa Nasaara waxay aaminsan yihiin in la dilay oo Yuhuudi dishay, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay inaynan dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Qof baa shabihiisii lagu tuuray oy dileen, ee Nebiyullaahi Ciise ma dilin. Nebiyullaahi Ciise Ilaahay baa rafacay, wamaa zaala xayan, mana zuulin inuu nool yahay. Wasayanzilu aakhira azamaan, oo ummaddan ummatu Muxamed aakhirkeedii buuna soo degi doonaa bacda khuruuji dajaal, markii Dajaal soo baxo oo wax uu fasaadiyo kabacdi buu soo degi. Dajaalna Nebiyullaahi Ciisa dilaya, Dajaalna Nebiyullaahi Ciisa ayaa dilaya. Ummadda muslimiinta ahoo markaa joogana isagaa hoggaanka u qabanaya oo xaakim u noqonaya. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu yahay xaakim caadil ah. Wuxuu wax ku xukumayaahi sharcigii Towreed ahaa ma aha, Injiil iyo Towreed ahaa ma aha, ee waa sharcigii Nebi Moxamed la yimi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebi Moxamed markuu soo baxay wixii ka dambeeya sharci kale ma jiro oon sharcigii Nebi Moxamed ahayn salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ambiyadii ka horraysay hadday soo gaadhi lahaayeenna dariiq kale xalaalo ma ahaadeen ilaa inay Nebi Moxamed rumeeyaan mooyaane salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka shareecadii Nebi Moxamed buu ku xukumayaa Nebiyullaahi Ciise. Marka sifaadkiisa waxaa ka mid ah markuu soo dego yuksir asaliib, saliibkii dadkii u nisbe sheeganayo atbaac lahaa, atbaacdiisabana ay caabudayeen ayuu jejebinayaa.
Oo muxuu u jebinayaa? Wuxuu tusayaa yani ihaana horta, yani waa soo socotaa kaasi. Wuxuu u jebinayaa inay baatil ku sugnaayeen oo tacdiimka ay saliibka ay tacdiiminayeen uu baatil ahaa, wuu jejebinayaa. Marka wuxuu kaloo samaynayaa wayaqtulu alkhinziir, khinziirkana waa dilayaa, meeshuu ku arkaba waa laynayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa wayadacu aljizya, jizyadiina waa yani muslimiintu jizyada, yani waxa weeyaan ahlu kitaabka jizya laga qaadin jiray waana la ammaani jiray. Nebiyullaahi Ciisa isagu ma aqbalayo ila alislaam. Marka maadaama qoladii u nisbe sheeganaya inay raacayeen ay yihiin, waxaan islaam ahayn kama uu aqbalayo, sidaa darteed jizye kama qaadayo. Mar haddaan jizye laga qaadayn waa bimathaabati alxarbiya. Marka saliibkoodana waa la jejebinayaa liannahu laa manfacata lahu. Ayib, khinziirkiina sidoo kale loo jejeb liannahu waa sanam la caabuday buu ahaa. Khinziirkiina liannahu laa manfacata lahu, khinziirkana waa dilayaa, waana maaragtay muxuu ahaa saliibkiina wuu jebinayaa. Ayib, wayadacu aljizya, jizyana ma qaadayo, laa yaqbalu ila alislaam. Wayafiida almaal, xooluhuna waqtigaa way badan, aad bay u badan, barwaaqo badan unbaa jiri. Xataa laa yaqbalahu axad, axadna maba rababa, wax rababa xoolo. Hadda waa la isku dilaa, sooma? Waa la isku dilaa xoolaha, maalintaa lama rabo. Awalan, khayraadkii Ilaahay uu keenay baa tiradii ka badan oo dadkii ka batay. Aaniyan, xoolaha qofku markaa xaggee buu geynayaa? Qiyaamadii baa qaaba qowsayni ah, qiyaamadii ayaa qaaba qowsayni ah. Marka qofku maba rababa, hamiba adduunyo kama leh, adduunyada hadda la isku baabi'inayo. Idan marka maadaama nebigu uu khabray inuu Nebiyullaahi Ciisa uu saliibkana jebin doono, khinsiirkana uu dili doono, way yihiin wax la dilo. Laakiin haddii dhimmi nagu dhex jiro oo dhimmi leeyahay, intii loo oggolaadana xuduuddeedii uu ku dhaqmayo, haddii laga dilo qof muslimihi intuu xanaaqo uu ka jejebiyo, waa la magi, waa inuu magaa, waa laga qaadaya. Baabun hal tuksaru addinaanu alatii fiiha alkhamru aw tukharaqu aziqaaqu fain kasara sanaman aw saliiban aw tumbuuran aw maa laa yuntafacu bikhashabihi. Dinaanku waa weelal khamrada lagu keenoo lagu shubo oo qori ah, qori fuustooyin ama birmiilo qori ka samaysan, qori ah oo khamrada lagu keena baa jira, kaasaa dinaan la yidhaahdaa. Ziqaaquna waa mid kaloo asaguna khamrada lagu shubo maqaar ah oo la jeexi karo, la dilaacin karo. Marka weel khamro haddii la jebiyo ama la dilaaciyo, hadba siday yihiin, labadooduba waa weelal khamro, awaani alkhamri weey, ayagana sidee la yeelayaa? Ma la magayaa? Midda kale, fain kasara sanaman, qofka muslimkaahi sanam qoom leeyahay hadduu jejebiyo, aw saliiban, ama saliibkii nasaara uu jebiyo, aw tumbuuran. Tumbuurka waxaa hadda la dhihin karaa baalkan ay ku heesaan ay garaacaan, waa qori sooma? Qori weeye oon lagu xidhxidhay awtaar oo la garaaco qolada heestaahi, kabanka weeye tumbuurku. Ama tumbuur uu jebiyo, aw maa laa yuntafacu bikhashabihi, iyo wax aan lagu intifaacin oon intifaac lahayn, ayada mala waxaa weeyaan ma la magayaa iyada, mise waa in horeba laga jejebiyaa, mise isticmaal kale ma yeelan karaa? Weelasha khamrada iyo waxaan kala qaadaynaa Sanamka iyo saliibka iyo tumbuurka, weelasha khamrada hadday suuragal tahay markii khamrada laga daadiyo in inta la maydho la daahiriyo la isticmaali karo, saasaa la yeeli. Haddii uunan isticmaal kale lahayn in khamro lagu shubo mooyaane, waa la jejebinaa marka, liannahu laa manfacata fiih. Waxa loo isticmaalaahina waa wax xaaraana, soo ma? Wax kalaba ma galo in khamro lagu shuba mooye. Sidaa hadduu yahay waa la jejebin. Laakiin hadduu isticmaal kale geli karo oo markii laga daadiyo inta la mayro uu daahiroobayo, saasaa la yeeli. Maxaa soo haray? Sanam ma isticmaal uu yeelan karaa? Ilahay khayrkii baa la caabuday, isaga waa la jejebinaa. Saliibka haddii qorya laga dhigan karo inta maaragtay muxuu ahaa la furfuro, shakliga laga waxeeyo oo intifaac kala geli karo bardu. Nacam. Dumbuurku muxuu tari karaa? Kabanku wax kale ma galaa? In la garaaco laga biibiibsiiyo mooyaane wax kale miyuu gelayaa? Waa la jejebinaa isaga, waa la jejebinaa, liannahu laa intifaaca fiih. Saasoo kalea loo gelaya. Wa utiya Shurayxun fii tumbuurin kusir. Wa utiya intaanoo dhan marka waa laga yaabaa in dad muslimiinihi ay leeyihiin. Muslimiinta qaar khamrada caba sooma jiro? Waa jiraan oo weelasha khamrada u yaallaan. Ayib, qaarkoodna waxaadba ku arkaysaa ayagoo guryaha ku sharaxanaya asnaam yaanba la caabudin haddii la doonee, wax uun sanamahoo la qoray iyagoo ay u yaallaan. Oo hadda waddamada islaamkaa waxaaba loo sameeyey meelo madxafyaal ah oo waxaaba laga dhigaa hanti iyo maaragtay ay leedahay dowladdaasi baaba laga dhigaa. Oo waa yani waxyaalaha un ghariiba la yaab leh. Oo Soomaaliya hadda waad aragteen un asnaam un meelo la qodqotomiyey oo la leeyahay taariikh bay leeyihiinoo waa dad halgamayaal ahaa oo un waasi isaga burburay ba hadda la soo celiyey haddana. Nacam, muslimiintii baa laga dhexelayaa, soo ma? Muslimiintii baa laga dhexelayaa. Dumbuurku waaba ku badan yahay, soo ma? Haddii qof ka jebiyo oo uu soo dacweeyo o yidhahdo ninkaan alaabtaydii bay uga jejebiyo, lacag bay iigu fadhisaa, ma magayaa mise ma magayo? Wa utiya Shurayxun, Shurayx yani Shurayx alqaadi, nin aad qaadi ah buu ahaa, qadaha aad u yaqaano, cilmi badnaa oo taabici ahaa. Waxaa loo keenay Shurayx fii tumbuurin kusir, kaban la jebiyey baa loo keenay. Falam yaqdi fiihi bishay, waxba kama soo qaadin, waxba kuma xukumin, yacni kharaamo kama soo qaadin, liannahu waa maxay? Laa nafca fiihi, aalaat lahwi oo weliba macaasi laga yaabo in lagu sameeyo oo bay ahayd, waxba kama soo qaadin. Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni alakwac radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama ra'aa niiraanan tuuqad yowma Khaybar, qaala: calaa ma tuuqadu hadihi الniiraan? Qaluu: calaa alxumuri alinsiyati. Qaala: iksiruuha waahriquuha. Qaluu: alaa nuhriquha wanagsiluha? Qaala: igsiluu. Qaala Abu Cabdillaah, wa huwa Albukhaari, kaana ibnu Abi Uways yaquulu alxumuri. Alanasiyati binasbi alalifi wannuuni. Yaziid bn Abi Cubayd Alaslami can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu. Yaziid iyo Salamata ibn Alakwac waa qaraabo, labadoodu waa aslamiyiin. Ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, marka Yaziid ibn Abi Cubayd Waa taabici, laakiin Salamata bn Alakwac, Salamata bni Camr ibn Alakwac waa saxaabi. Ana nabiya qaala, wuxuu yidhi Salama, ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa niiraanan, nabigiibaa wuxuu arkay dab badanoo shidan, waxayna ahayd yowma Khaybara, yacni niiraanan tuuqadu yowma Khaybar, dab uun carradii dhammayd isqabsaday buu arkay oo qolo walba meeshii degganayd ay dab shidayso. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: calaa maa tuuqadu haadihi niiraan? Dabkaa tirada badana shidan maxaa loo shiday? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: cala alxumuri alinsiya, ee dameerihii baa la qalay, dadku waa gaajoonaayeene dameerihii baa un birta la saaray. Waa xumur alinsiya. Dameeruhu waa kala labo: midna waxaa la yidhahdaa xumr alwaxshiya, waa dameer farowga midkan inagu dhahno. Midna waxa weeye waa xumr alahliya, oo midaan dadku ay rartaan weeye. Xumr alwaxshiya waa xalaal, laakiin xumr alinsiya waa manhiyun canha. Weli lama nahyin. Markaas dadkiibaa birta saaray oo markaabaa reer walba dabkii shitayoo dee dherigiiba uga buuxdaa, waa la karinayaa. Markuu sidaa ay ku yidhaahdeen, qaala, nebigu wuxuu yidhi: aksiruuha wa ahriquuha, hilibka iyo waxa la karinayo o dhan daadiya, dherigii lagu kariyena jejebiya. Amarkaasuu nebigu bixiyey. Marka limaada? Liannaha muxarama, liannaha muxarama, Ilaahay baa xarimay iyo rasuulkiisii. Arrintii baa dadkii la gaarsiiyey. Marka waa la daadiyey horta hilibkii iyo wixii karsamay oo dhan, ciidda afka loo daray, weelashii waa la rogay, waa la daadiyey. Saxaabada caadadooda waxay ahayd mar hadduu amarku Ilaah iyo rasuulkiisa ka yimaado horay ka fuli jireen. Laakiin weelashii ha la jejebiyo ayaa nabigii marka waxaa la yidhi: alaa nuhriiquhaa wa naqsiluhaa? Miyaynan daadinaynin hilibka, weelashana aanan maydhaynin? Oo weelasha haddii la maydho way daahiroobayaan, markay daahiroobaanna intifaac bay yeelanayaan. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: aghsiluuhaa, marka iska daadiya hilibka iyo maraqiisii wixiisoo dhan daadiya, weelashana maydha. Marka haddii la maydho, la daahiriyo, markaa intifaac bay yeelanayaan. Oo waataanu soo marnay weelasha xataa khamrada, waataanu soo niri haddii suuragal tahay in inta la mayro ay daahiroobaan, waa la mayraya, waa la daahirinaya. Haddayna daahiroobaynina waa la jebinaya. Marka saas bay noqon. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Bukhaari, kaana ibnu Abi Uways, ibnu Abi Uways waa shiikhiisa, Ismaaciil ibnu Abi Uways baa la yidhahdaa, waa sheikhu Lbukhaari weeye. Kaana ibnu Abi Uways wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda alxumuri alanasiya, saasuu dhihi jiray. Hadda maxaa noo yaallay oon soo marnay? Cala alxumuri alinsiyati, alinsiyati ay alaniisa, dameeraha dadka weheshado oo ahliga ahoo aan dadka ka didin. Laakiin Ibnu Abi Uways wuxuu u akhri jiray alanasiyati buu u akhri jiray, xarafkaas saas buu u akhri jiray. Macnuhu waa isku mid, wax weyn hadda maaragtay muxuu ahaa kama ratimayaan. Nacam. Abu Macmarin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam Makkata wa xawla alkacbati 360 nusuba, fajacala yطcanuha bicuudin fii yadihi wajacala yaquulu: jaءa alxaqu wazahaqa albaatil. Yani yaqsud fi qowlihi tabaaraka watacaala: qul jaءa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaddaas Abu Macmar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullah ibnu Sakhbara Alasdi. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: dakhala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama Makka, nabigu Makuu soo galay, yacni yowma fatxi Makka, maalintii Maka la qabsaday.
Wa xawla alkacba, kacbadana waxaa saa ugu hareeraysnaa 360 nusuba, 360 sanam. Tiro badana, soo ma aragti? 360 sanam oo mushrikiintu ay caabudi jireen baa sidaa ugu wareegsanaa. Nacam. Fajacala, nabigu wuxuu bilaabay oo gudagalay, yatcanuhaa, nusubtii ul uu gacanta ku haystay, bicuudin fii yadihi, yatcanuhaa bicuudin fii yadihi, ul uu gacanta ku haystay ayuu saa inta ugu qabto saa u tuuraa, saa u tuuraa, saa u tuuraa, isagoo nabigu akhriyayo jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Hadihi alaaya min suurati alisraa. Jaءa alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa albaatil, baatilkiina waa zuulay, waa baaba'ay, ina albaatila kaana zahuuqa. Baatilna waa sidaas, baatil iyo xaq isma muqaawamayn karaan, xaqa xoog badan, baatilku waa baabi'i. Mahmaayo waxaa jirta la yidhaahdo albaatilu jawlatu saaca waalxaqu dawla. Albaatilu jawlatu saaca waalxaqu dawla. Xaqu waa dowlad dhisan, laakiin baatilku waa saacad un, kabacdina waa zuuli. Waa sidaa. Nabigu markaa waa burburiyey, waa jajabiyey, midba mid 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 mid. Wuxuu nabigu sidaa u yeelay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, awalan inuu asnaamta, maadaama Ilaahay khayrka la caabuday, uu dulleeyo oo dadkii caabudi jirana uu ku dulleeyo, uuna muujiyo wax la caabuda inaynan astaahilin oyna waxna anfacaynin waxna dhibaynin. Ficlan mushrikiintii qaarkood inzaciju, aad bay inzicaaj iyo naxdin u gashay, ilaa nabigu sala allahu calayh waalih wasalama markuu Maka soo gelayay ciidan aad u xoog badan ayuu nabigu watay, 10,000 oo ciidana buu watay sala allahu calayh waalihi wasalam, oon loo babaacdhigi karaynin. Abu Sufyaanun weli soo islaamin, mushrikiintana markaa madax u ahaa, ballanfurkii ay nabiga ku ballanfureenna ogaa, wax dhici doonana aanan ogayn. Laakiin ninku hadduu dagaal yaqaan yahay in colaadi jirto, ilaa cahdigii iyo xilfigii muxuu ahaa heshiiskii nabiga iyo mushrikiintu ay galeen, muxuu ahaa nabiga iyo mushrikiintu xilfigii ay galeen oo heshiiska ahaa waqtigii Xudaybiya, waqtigii Xudaybiya. Sheekh kaamirada uu ku leeyahay xoogaa ka wareeg, saan buu ku leeyahay, dhinacan kale ka fadhiiso, xaggaan wareeg, maya, dhinacan kale soo mar. Ayib, marka xilfi muxuu ahaa heshiiskiina way buriyeen. Maadaamay buriyeen iyagoo ballanfur keeneen, waxay filanayaan marka duulaan, mana ogayn. Isagoo marka socda oo wax googoobaya oo sahana ayuu muslimiintiiyoo degay ayuu ka dul yimid, oo dabkoodii iyo wixii shidnaay buu arkay, isagoo naxsanoo yaaban. Nabigana waxaa ka hor yimid Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo muhaajirahoo Madiine u socda oo soo islaamay oo reerkiisii dhan wata baa nabiga dariiqa uga hor yimid. Markaasuu nabiga la soo laabtay. Marka maadaama uu soo mar dhow soo islaamay, nabigiina ciidanku wato uu arkay, wuxuu yar u naxay qowmkiisii Quraysheed, sidan haddii lagu galo in maaragtay muxuu ahaa ay halis yihiin. Wuxuu damcay marka inuu farriin u faroo yidhaahdo, war nabigiibaa soo socday oo ciidan xoog badan wata, mana la dagaalami kartaane, inuu uun farriin faro. Isagoo marka wax raahraadinaya Ayuu ninka la yidhahdo Abu Sufyaan oo gagabanayo, bal dabkan tirada badan isleh muxuu yahay, uu soo helay, waa soo wadoo nabigu u keenay marka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo weliba dadka qaarkoodii seeftiiba maaragtay seefihii in la dilaba ay tahay nabigu ka dhiciyey. Calaa kulli xaal, maadaama uu nabadgeliyey Abu ninka la yidhaahdo Alcabaas bn Cabdilmutalib. Almuhim inuu islaamo, wuu islaamay. Marka Makana uu tago una digo oo dadka yidhaahdo dagaal ha isku dayinina. Sidii buu yidhi, ninkii gurigiisa gala ee albaabkiisa xirta waa aamin. Nabigii iyo muslimiintii way soo galeen. Marka nabigiiyo jejebinaya asnaamtii ayaa naagtii uu qabay Abu Sufyaan oo soo islaamtay, iyaduna waa soo islaamtay, Hinda binti Cutba, xadiidkeedu waana soo maray, ayaa way inzicaaj ba ku dhacay ayagoo la jejebinayo. Markaasay ku tiri Abu Sufyaan: ahaakada yafcalu Muxamadun aalihatana? Ma sidaas buu Muxamed aalihadayadii ku samaynaya? Abu Sufyaanna hadduu soo islaamay, islaamnimadu qofka haddiiba sidii u beddesho. Marka arag, wuxuu ugu jawaabay: aalihatunaa axqaru min an tadfaca min an tucbad, buu yidhi. Marka aalihatunaa axqaru min an tucbad, ilaahyada iyadu waxay ahaayeen kuwo ka liita wax la caabudo ma ahayn, ilaa waxaa naftoodiiba aan ceshan karin oo la jejebinayo, la burburinayo, ma qof caabuday wax u tarayaan? Marka nabigu wuxuu ugu talagalay marka idlaal, marka inuu asnaamtaana dulleeyo, wixii caabudi jirena ay arkaan wax dullaysan inay caabudi jireen. Saabuu u jejebiyey marka nabigu sala Allahu alayh waalih wasalam. Alqaasimu can Caaishata radi allahu tacala canha annaha kanat itakhadat cala sahwatin laha sitran fiihi tamaathiil fahatakahu النبي صلى الله عليه وسلم، فاتخذت منه نمرقتين فكانتا في البيت يجلس عليهما. القاسم هو ابن محمد ابن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، wuxuu ka mid ahaa min culamaa wa fuqahaa'i الtaabiciin. Can Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaisha oo eeddadiisa ayuu xadiidka ka warinaya, oo xadiidka ka wari jiro, shiikhadu ahayd. Nacam, annaha Caaisha kaanad waxay ahayd ittakhadad mid samaysatay calaa sahwatin laha, sahwo ay lahayd ayay sitran sataara u samaysatay. Marka sahwadu maxay tahay? Sahwadu dhowr shayba waa lagu sheegaa. Markaanu u noqonno noloshii hore oo ama baadiyihii ama qaryooyinka, meelaha qaryooyinka waxaa laga yaabaa qoysku hal qowlad oo qol inay degan yihiin, qoyskaa degan. Markaabay hooyooyinku waxay sameeyaan, way kala xidhaan, marka gurigay kala xidhaan oo meesha odagu seexanayo iyo meesha carruurtu seexato waa la kala xidhi. Waa aqalladii hore oo khaymadaha ahaa. Marka magacyaal badan baa loo yaqaanaa, gandoob iyo ilxidh iyo waxbaa loo yaqaanaa, soo ma? Magac kale ma loo yaqaan? Ama odayaashii baana darabnaa inay noo maaragtay xooga ya qolqolna waa la yidhahdaa, gandoob, qolqol, ilxidh, ha intaba waa la yidhahdaa. Sahwadu marka waa taas, sahwadu waa taas. Waxaa kaloo sahwo la odhan karaa, guryaha waxaa loo samayn jiray meel la yidhahdo taaqa, dariishadda oo kalaytaa, laakiin dariishad dabadda ka xidhan ah oo mararka qaarkood wax la saarsaarto. Ayadana mararka qaarkood waxay u baahataa in sataaro la saaro si aan loo arag. Waxaa kaleeto la odhan karaa hadda rafrafkan kutubta la saaroo kale, isaga naftiisa mararka qaarkood wuxuu u baahdaa hadduu guriga yaallo in sataaro la saaro. Intaba sahwaa la yidhahdaa. Marka sahwo ay lahayd ayay waxay ku samaysatay sataaro, ku samaysatay maro sataaro ah, sataaradaasoo fiihi tamaathiil, suurooyin tamaathiila daatu arwaax ah baa ku taaltaallay. Maryaha sida badan waa raqam, waa midab, laakiin waa midab daatu arwaax ah baa ku taallay.
Nabigaa marka soo galay gurigii sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Fahatakahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa gooyey marka meeshiibuu ka gooyoo dhulka ku tuuray. Faittakhadad waxay ka yeelatay minhu sataaradii numruqatayni, inta kala goysay ayay barkimo ka dhigatay, barkimo lagu fadhiisto. Fa kaanataa fi lbeyti, beytka bay yaalleen guriga dhexdiisa, oo yajlisu calayha, nabigu waa ku fadhiisan jiray. Awalan horta suurada daatu arwaaxa waan soo marnaan u malaynayaayo, ma bannaana qofku inuu shaqo ka dhigto wax sawiro waxaa suurada daatu arwaaxa ah. Haddiise maryo sidaasoo kaleeta ah lala yimaado, lama labisto, masaajidkana lalama tago, gurigana meel muuqata lama saaro, sababtay tahay malaa'igtu ma gasho gurigii saasoo kaleeta. Laakiin hadday muhiim yihiin oo lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo, laa ba'sa. Maalan kuraasta lagu fadhiisto meesha salka la saaro maradaa hadday ku taallo dhib ma laha. Oo Caaisha markuu nabigu zuuliyey oo derbigay ku dhegganeed uu ka zuuliyey, inta kala goysay ayay laba barkimood oo nabigu ku fadhiisan jiray bay ka dhigtay. Hadduu marka saasoo kale muhiim yahay, laa ba'sa. Laakiin haddii halkaa la suro oo guriga lagu sharaxdo, la, malaa'igtu ma soo gasho guriga saasoo kaleeta. Samayntiisuna iyo sawiritaankiisuna waa muxaram, oo waataan soo marnay qofka sawira waxaa lagu cadaabayaa ruuxda geli maalinta qiyaama, ruuxna ma geli karo. Inta uu ruuxda ka gelinayo waa la cadaabi, waa la ciqaabi, ruuxna ma geli karo, maa yumkin. Nacam, marka waa la iska ilaaliyaa. نقتصر بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.